Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed, qofka wasiirka wuxuu isku haystaa wasiirkii iyo xildhibaankii, wasiirkii iyo senatarka, waana overlap. Meeshii reerkaasi ay ka heli lahaayeen laba jago, isagii baa haysta. Waa maalin walba laynagu dacaayadayaa dadka codayo meesha fadhiya inay wasiirra yihiin. Iyo guddoonka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba layskama maqlo runtii, aan iska dayno sheekooyinka gaarka ah oo wadanno, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 80aad, farqadiisa koowaad oo ah awoodaha xeerdejinta qaranka waxa u xilsaaran tahay baarlamaan, waxa u xilsaaran baarlamaanka. Waxaan isiri farqad labaad buu u baahan yahay oo ansixinta dastuurka iyo xeerarka dalka oo ay meel mariyeen. Waxaan ka shaqaynaa afar chapter, hadda kuwaan wadnaa. Haddii waxaan ka shaqaynay negotiation siyaasadeed lagu tiri karo, iyadana macno ma yeelanaysa. Marka waxaan ansixinta dastuurka iyo xeerarka dalka oo ay meel mariyeen baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya inaan wax cod baarlamaan ahayn lagu burin karin, qodobkaasaan ku daray. Qodobka 81aad farqadiisa saddexaad, xubin kasta oo ka mida golaha aqalka sare waxaa la yidhi waxay matashaa baarlamaanka ka mid, waxay matashaa maamul goboleed. Marka waxaan ku daray halkaa xubnaha aqalka sare waxay mas-uul ka yihiin howl kasta oo ku xiran maamul goboleedka. Maamul goboleedka hadday imaadaan, kabkooda iyo mashaariicdooda waxooda iyaga la siiyo. Haddaba mas-uul baan ka ahayn, cidna dhagaysatana ma leh, cidna aan u tegi karna male, ha noo soo gelin bayba dhahaan. Marka waa inuu jiraa linki isku xiraya baarlamaanka aqalka sare iyo maamul goboleedka, iyagoo mas-uul uga noqdaan wixii danahooda mashaariico kaga xiran dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 84aad, sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka waxaa ku jira inaan wasiirro la noqon. Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed, qofka wasiirka wuxuu isku haystaa wasiirkii iyo xildhibaankii, wasiirkii iyo senatarka, waana overlap. Meeshii reerkaasi ay ka heli lahaayeen laba jago, isagii baa haysta. Waa maalin walba laynagu dacaayadayaa dadka codayo meesha fadhiya inay wasiirro yihiin. Waxaan taageerayaa, soo dhowaynayaa inay jirto segregation oo baarlamaankuna uu meel yahay, golaha wasiiradana recommendation bay ku leeyihiin inay recommend gareeyaan, laakiin ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dibadda ka yimid. Anaa mikrofoonka haysta, saaxiibayaal, saaxiibba, anaa mikrofoonka haysta, ii kaadiya. Waa halkii baan ku celinayaa weli. Waxaan leeyahay aqalka sare waa inay wakiil buuxo u fadhiyo dowladda federaalka ay noqdaan. Qodobkaas waa reefoodada iga daayo. Qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka. Guddoonku haddii uu ka tirsan yahay xisbi, waxaan rabnaa inuu yahay qofka guddoomiyaha ah inuu xilkii xisbiga iska dhigo. Taa waxay keenaysaa qof walba oo ka tirsan xisbiya, haddii lagu imaanayo xisbi walba, inuu u yahay dhexdhexaad, sababtoo ah hadduuba xisbi ka tirsan yahay oo uu yahay qof dhexdhexaada, haddana tuhun baa dhalan kara, bini aadan baa nahay. Marka inuu si u qanciyo xubnaha uu guddoonka u noqday, xilka kaleo xisbiga inuu bannaanka uga imaado, taasaan xoojinayaa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 92aad, xilwaayidda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.